Ma fuula? Ma fuula? Waa fuula. Waa gartay. Dayniile kuwa jooga dabka noo daari, nalka daari, magaceena ma taqaano. Haye, maamulka noloshaada iyo magacow ma garan micnahaada.
Afweyno.
Maxaa dhan bacda laari bulu madaxaan ka soo degi laasi luuqmarow gurigayga wataqaan iigu imaw.
Waa buuruxuda.
Asxaabta degmada Dayniile ayaan joognaa. Hala kala kiciyo muuqaalka, hala share garayo, saaxiibo badan hala gaarsiiyo, like soo qor. Dadka hee jafitaanka hala joojiyo. Mudan Cabdulaahi Xasan waatan atariishada magaalada. Saddex magac oo shidanay leedahay, hadhihina qofka ma buusan tahay, ma buusna. Haye.
Galabta asxaabta see noo joogtay, waxaan imaanay Dayniile, degmada ugu shida magaalada Muqdisho ayaa joognaa. Haddaa naga barateen anakoo taagan, waxaa dhihi jirta beerta Banaadir miya? Maya, waa Dayniile.
Guri Korkiisaan saarannahay oo Dayniile ku yaala, dabaqa ugu dheer waaye.
Ugu dheer Dayniile haddaa aragto, dheer waa kanaya.
Magaalada waa taas, fiiri magaalada waa kaaye.
Waa kuwaas.
Waa kan boqoradda isteelka. Haye, ma ku deya?
Fira.
Haa.
Cub ku xir ka cabaad. Haddoo cabaadana sii ceeji.
Haye, boqoradda waa tan.
Wareeri haddoo iswaalana waabi. Haddaa Dayniile maqashaysta, waxa kugu soo dhacay Sharma Boy. Waa hees kala kacsan. Hadda ka horna asagoo duhurka jooga maaragtay.
Waa gartay.
Oo hees ku qaadaan arkaa. Marka meesha oo Sharma Boy oo u socda ayaa u soconaa galabta. Waa leef.
Degmada Dabaq dheeraa saarna ama inta fuulay saaxiibe?
waa leef yaa. Ma kor kartaa yaa? Isku day.
Haddaa fuula waa dhacaadan.
Isku dayna.
Ma fuula?
May,
Ma fuula? Waa fuula.
May.
Waa gartay. Asxaabta maxaa?
Waa dhacay walaa mada. Jacayl darbi iska ridaysa maaragtay. Sun cabsan.
Waa gartay. Asxaabta Muda magaceed, muda magaceed.
Toos aakhira u aade. Mudan ah. Asxaabi, Catoosha cedhaa mataqaanaa maanta?
Ma istuura.
Ma bismillaahi rahmaan.
Dabeel la'aan xaanshimo buubta, daruur la'aan roob ma yimaado, fal aan la hubin Catooshara kuma dhaqaaqo.
Walaa ku dhaqaaqani.
Inta calool xumada hasha, caqligooda xun yahay, qalbigooda xumaaday, samada iyo arladana ku xumaatay, ciil dartiisa isku daldala yaa.
Saan.
Saan.
Aa isqalay.
Ku dhac hal mar.
Ay dhooran laakiin.
Ku celi mar kale. Atariishada u shidan waaye.
Kana weysada ka jibso hortaada salaada.
Weysada ma jabayso, waa kala kacsan tahay galabta.
Weysada ma jabayso taagiya, laa ilaaha illa Allah, ninka caadi ma.
Haye, soo dhawow, heesaada noogu tuur.
Waa dhowahay ni ilaa hadda heesta aan soo diyaarshay, ilaa hadda waa qaadi la'aan. Waxaa u fadhiya adiga miyaa?
Aniga ma kuugu fadhi. Jinifanka jecel maya mala sheega.
Maya, heesta wallaahi waa soo wadaa baalki.
Waa diyaarsata.
Haddana waxaa gadaal waxaa noo haya maanta abwaanka qora heesaha.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Bio Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.
Baalkii raabka ayaa gadaasheena ayaa kaamirmaanka maanta noo haya.
Haye.
Heestan ayuu ii soo dhiibay. Waxaan tiriyaa raab sida roobka oo kale, dad baa i dhaheen waa ka helnay yartaa raabkeeda, balse ku ah raabka waxaan soo riday raab waxaa soo socdaa ka weyn saantaada qaad socodkaada toosi. Soomaali baa aniga qiray inaa ahaa boqoradii raabka. Waxaana taaganahay Dayniile maanta galabta magaalada degmada degmooyinka ugu shidan magaalada Muqdisho.
Kaamiramaani aad
Waan degmada aan gelin biyo. Waa degmada aan bajaajka aan aad ku arkayn xataa cariiri ma arkaysidaa.
Haye, ma soco kartaa?
Bismillah.
Amaa socda?
Ma socon. Dadka waa ku fiirinaada.
Waa soconaa haddaad Koofida mala dhigaaniye faarwa ya.
Koofida iska dhignaa maanta. Waxaa ku qarisaa.
Bidaar ma leeyi, koofida lama dhigaayo. Asxaabta, Mudan Cabdulaahi waatan boqoradda dalka.
Boqorada dalka.
Raabka. Atariisha shidan waa saacadda ay wadato waa qaali.
Waraa saacadan waa qaali maan dadka ka waalinaya.
Labiska ay ku labisato maalintii shan maray labisata.
Yaa hala kala kiciyo Durdur ayaa minaa dhita oo dhadhaafurane dhexdeedkaladeyne aleegu dhaqee mudan dhareerkeede. Daawada waa u jeedaan boqorada ugu shidan magaalada, fanaanka ugu shidan. Maxaa kala qabsanaaye?
Taas hees ka ahayd.
Hees kala kacsan waa.
Laakiin ilkaa goormay bedeshaa?
Ilkaa daraadaan bedelno.
Walaahi.
Waa nacay. Marka asxaabta Dayniilaa joogna.
Ilkii dib u laabano cidhooya mataqaana.
Yaa.
Faas inta qala qaada gadaal loogu celshay dhaano.
Kuwaana kuu xiranayay.
Ah, bismillah, ani ilkaa xirta ma weystay.
Asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta, ma galabta waxaa joognaa Dayniile, degmada ugu shidan magaalada Muqdisho.
Ma buuwi rabta? Waaba yaabana saana dhuusa qof buuwi raba yaa.
Inaa inta isku boodaya buubitaana sheegaysaa.
Daawada qoftaan la arag, boorsa la arag waa kan.
War Boorsadan dhexdooda maxaa kugu jiraan?
Yaa, haddii la arko boorsada la arkayaa. Shacabkaada way ku maxaa dhaaxaanba beerta nabadii, beerta Banaadir iyo waa lagugu nacay.
Boorsada meel loogu Iyo beerta nabadda.
Lambar afaraa taagana.
Lambar afaraa taaganayo, dadkan jooga iyo maanta degmada Dayniile. Degmada dalxiiska.
Waa gartay.
Haddaada Dayniile tegin, wallahi waxbaa kuu dhiman.
Waa Ujeedaa magaalada Koraa ka arkaysaa hawaa caweynaa dabaq korkiisa waaye, waa meel cajiib ah.
Hawada macaan. Dheer dheer fiiraad.
Simia mase anteena waa?
Siin Allah. Asxaabta kamtiga sheegay siin mase anteeno.
Waa gartay, ala soo qoro.
Haa, ayagaa soo qoraya aadi siin.
Waa gartay.
Midda ugu dambeysa maxaa Daarusalaam aa dhahday? Daarusalaam weligaa ma tagto?
Daarusalaam waa tagay, waa tagi doonaa mar dhow. Maskii weynaaye boqoradaana korka laga saaraa.
Laa ilaa xaasid inuu cuno marataani.
Ku cunaay.
Maxaa xididka cunitaanka baa laga baxshay?
Waa ka bixi, anaa baari.
Admaa baar. Caadi waa markaas adi.
Dhabaqaadi ma dhaawacaaye, araggaa waydhe maluul dhaxyarey dhalaal badnee, armaa admaan kugu dheeli karaaye.
Maanta heesa ii qaadaysa ayaa kusoo inkaaraniyo.
Inkaar me?
Inkaar waa hees markay qaas inkaar duca le maaya.
Waa gartay.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Isteelka adduunka ala dhihin maanta maxaa
Bismi Catosh, ninka magaalada ugu shidan waa adi. Koofidan 90-ka ma bedeshid miyaa? Mid kale?
Koofidan waa la bedelaa, iyadaa adaa soo gadayno.
Mid kale taa.
Haa, waa la duuwa.
Lambarka Kula ag ma yaqaaniya.
Waa la duuwa. Catooshar boqoradiisa oo koofida ka
Oo koofi u keenta miya? Koofida lambarkeeda aqoon laakiin waa kiin lahay marka.
Koofi laakiin ad hadday geli
Adi mudan Catosh, koofida maa ka bedeshid? Laakiin asxaabta, koofida anaa bedelaya. Ee galabta jawi macaan iyo magaalada dhan waa ka soo baxnay.
Gadaal Ma socona.
Ya, maxaa bismillah.
Waa tahay daawade.
Waxaa u taqaanaa kaamirada dhexda ka gelaysaa lagu
Qurbaa marabna anaga Muqdisho noo shidan. Dad badan waxay dhaheen Catoosh haddii Turkiga la geeyo wuu dhuumanaa.
Catoosh dadka
Kaam asoo jiifaa la arkaa dadaadha kaam maxaa ijiseexinaane haddaad
Adoo Turkiga tagaa kaam haddana sii jiifanaya ma ka baxaa lagu leeyahay adi.
Badan
Waxaa u malaynaa mataqaanaa Catoosh Turkiga tagaa beeraa falanaya oo wax kale ma dhaha. Galley abuuraa adi, wax kale ma abuuris.
Beer waa nagula soo koriyey, galey, digir, Sisin, wax walba waa nagula soo koriyey.
Turki markii lagu geeyna. Turki markii Asxaabta Durdur Media waa soo dhawaada.
Asxaabta maxaa leedahay haliilow? Boqoradiisa maxaa loo dhahay dhan dadka?
Wallaahi ayakaa la weydiinaani, su-aashaas ayakaa ka sugaan.
Hala kala kiciyo, kaamiraman waa gaduudo iyo tayga Durdur ayaa nagala socoteen oo Catooshar.
Doctor Cabdiraxmaan Macalin oo ka yimid dalka Ruushka islamarkaana soo bartay cudurrada carruurta ayaa kugu diyaara isbitaalka Somali Specialist Hospital qaybtiisa Ceelasha Biyaha. Dhakhtarka waxa uu si gaar ah u daweyn doonaa cudurrada guud ee carruurta, gaar ahaan cudurrada wadnaha ay ilmaha la dhashaan. Haddii uu wadnaha ka jiran yahay canugaaga, u keen dhakhtarka oo khibrad sare u leh daweynta wadna xanuunka.